Garoonka kubadda cagta ee Wamo ee magaalada Kismaayo waxaa si rasmi ah uga daahfurmay tartanka kubadda cagta ee xaafadaha degmada Kismaayo. Kulanka daahfurka waxaa lagu daahfuray kooxaha kala matalayay xaafadaha Farjan iyo Guulwade oo intii ciyaarta socotay soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan, islamarkaasna ay u riyaaqeen taageerayaashii baaxadda lahaa ee soo buuxdhaafiyey garoonka. Ciyaarta oo ahayd mid koox kastaba ay dhankeeda doonaysay inay ku furato guul ayaa ciyaaryahanada matalayay xaafadda Farjan u suura gashay inay ku adkaadaan 1 gool iyo waxba. Garoonka waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland oo isagu daahfuray tartanka, halka sidoo kale ay wehelinayeen agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Kismaayo Farxaan Maxamuud Faarax, guddoomiyaasha xaafadaha degmada Kismaayo, maamulka kubadda cagta ee degmada Kismaayo, xubno ka socday ururada kubadda cagta ee Jubbaland iyo marti sharaf kale. Waxaana dowladda hoose oo tartanka soo abaabushay ka socday hay'adaha kala ah Solo iyo sidoo kale GCERF. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Kismaayo Farxaan Maxamuud Faarax ayaa ka hadlay ugu horeyn tartanka kubadda cagta ee xaafadaha degmada Kismaayo.
Waxaan u mahad celinayaa Allihii weynaa na abuurtay. Kadib waxaan u mahad celinayaa cid walba oo qabanqaabisay ee ugu horeysa wasaaradda Solo oo barnaamijkan wadatay iyo fankiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa degmada oo guddoomiyaha degmada iisoo wakiishay inaan barnaamijkan ka qayb galo. Waxaa iga dambeyn doona agaasimaha wasaaradda ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan waa kulan sideed kooxood, labo tuulooyinka ah Istanbul iyo Goobweyn, iyo lix kooxood oo magaalada Kismaayo ah ee xaafadaheeda. Intaan keli kuma ekaan doono, waxaan rajaynaynaa sanad walba inaan qabanno. Annaga iyo wasaaraddana sidaa aan iskaashi uga yeelano mar walba annaga isku duuban, heer dowladda hoose, heer state, dowlad goboleed. Intaasaa muhiim noo ah. Maantana waa maalintii furitaanka xaafadda Guulwada iyo xaafadda Farjano ayaan ku furan hadduu ilaa yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland oo daahfuray tartanka kubadda cagta ee xaafadaha degmada Kismaayo ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay tartankani bulshada.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan ciyaarihii xaafadaha ee magaalada Kismaayo furayno oo maanta lagu bilaabi doono xaafadda Farjano iyo xaafadda Guulwade. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciddii taabagelisay, cid kastoo ka qayb qaadatay furitaanka xaafadaha magaalada Kismaayo. Ka wasaarad ahaan waxaan sharaf inaa noo ah anoo afka wasaaradda ku hadlaya inaan ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmada oo qayb weyn ka qaadatay iyo hay'adda Sola oo barnaamijkan fangaraysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciyaartiina galabta way noo furanta.
Tartankani ayaa looga gol leeyahay isdhexgalka dhalinyarada iyo sidoo kale inay kusoo bandhigaan hibadooda ciyaareed ciyaaryahanada da'da yar ee nasiibka u yeeshay inay kasoo muuqdaan horyaalada kala duwan ee ka socda degmada Kismaayo. Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.